Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: maxaa ka jira wararka sheegaya in Soomaalida ku sugan waddanka Jarmalka ay dib ugu soo laaban doonaan Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuudna uu kala hadlay ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka in dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan waddankaasi dib loogu soo celin doono Soomaaliya. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa kulankii uu maanta ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale waxyaabihii ka soo baxay ayaa sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey go'aanka kama dambaysta ah ee uu gaaray madaxweynaha Maraykanka cusub ee hadda la doortay, Donald Trump, oo saameyn ku yeelanaya bulsho badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood Maraykanka dhowaan galay. Haddaba Trump khudbaddii uu jeediyey ee ugu horreysay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo durba Trump oo hanjabaadiisii bilaabay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Wararka kale aan barnaamijka idinkugu hayno waxaa qayb ka noqonaya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka warbixiyey xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan oo hadda mar kale sii cusboonaaday siina xoogaystay, iyada oo aan ogeyn sida uu ahaa xiriirkii Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Markan Soomaaliya waxay rabtaa inay heshiis aad u culus miisaankiisa ay la gasho waddanka Suudaan oo xilligan isaguna dagaallo ay ka socdaan, laakiin cadowgiisa koowaad ay Itoobiya tahay. Qodobadaas ayaan si guud barnaamijka ugu eegi doonaa. Daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa marka hore muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoogu qurxisaan. Wixii aragtiyadiin ah dhinac fallada ayaad inoogu reebi doontaan. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeena falanqaynta wararka. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadal uu dabcan sheegay ama kulan uu la qaatay ee waa dabcan madaxda ugu sarreysa waddanka Jarmalka ayaa kadib waxaa dhalatay dood kaasoo ku saabsan madaxweynuhu ma waxa uu rabaa in Soomaalida ku sugan Jarmalka ay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya. Arrintan ayaa noqotay mid saameyn leh, iyada oo sidoo kale si aada ay uga falceliyeen bulshada Soomaaliyeed. Dood xooggan ayaa ka dhalatay, hadalhaynna aad u weyn ayaa sidoo kale baraha bulshada ka bilaabatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qayb galay shirka maalgashiga Jarmalka iyo sidoo kale Afrika ayaa soo bandhigay fursado sidoo kale maalgashi oo ka jira dhulka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay muhiimadda iskaashiga caalamiga ah oo aas-aas u ah kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka, la tacaalidda isbeddelka cimilada iyo amni darrada. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu bogaadiyey in shirkan diiradda lagu saaray sidii loo abuuri lahaa nidaam soo jiita waa maalgashadayaasha caalamka. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada ka bilaabay doodo iyo hadalhayn ku saabsan in dalka dib loogu soo celin doono dhammaan dadka Soomaaliyeed ee iyagu u barakacay ama ee waddanka ka tegey ee tegey waddanka Jarmalka, halkaasina iska dhiibay. Doodda ugu weyn waxay ka taagan tahay yacni kulankii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu la qaatay ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka ayaa waxaa la leeyahay waxaa kulanka looga hadlay sidii Soomaalida ku sugan Jarmalka oo hadda aad u badatay ee Soomaaliya dib loogu celin lahaa. Arrintaana runtii waxay durbo keentay hadalhayn iyo walaac xooggan, iyada oo baraha bulshada oo dhan hadda ay qabsatay arrintaas. Inkasta oo warkaasi uu ka hadlay safiirka Soomaaliya ee waddanka Jarmalka, isaga oo sheegay yacni dadka la celinaya inay yihiin kuwa raba keliya inay laabtaan, aysan jirin cid la qasbayo, sidoo kalena aysan jirin cid hadda qasab lagu celinayo Soomaaliya. Doodda ayaa waxay ahayd mid ku saabsan see suurtagal ku tahay in madaxdii Soomaaliyeed haddana ay dadkii ka soo cararay colaadihii dalka ka jiray uga badbaadayaan haddii ay qurbihii tageen oo qurbihii ayaa la isaga daba yimid. Qoraal lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale looga hadlay safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee halkaasi uu ku joogo waa waddanka Jarmalka iyo kulamada kala duwan ee uu la qaatay madaxda sare ee waddanka Jarmalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ayaa ka qayb galay ayaa la yidhi shirka maalgashiga Afrika iyo sidoo kale waddanka Jarmalka. Kulanka waxa uu ka dhacay magaalada Frankfurt. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka qayb galay shirkan, iyadoo Soomaaliya ay soo bandhigtay muhiimadda waxyaabaha la maalgelin karo ee ka jira gudaha dalkeeda.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa walaac xooggan xilligan uu soo wajahay Soomaalida ku sugan qurbaha, gaar ahaan waddanka Maraykanka. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa khudbaddiisii ugu horreysayba toos uga dhawaajiyey in dad badan oo ilaa iyo 70,000 oo qof kor u dhaafaya ay si sharci darro ah ku soo galeen waddanka Maraykanka, dadkaasina dhammaan la celin doono. Walaac xooggan ayaa durba soo wajahay muhaajiriin aad u badan oo ka cararay waddamadooda, sidoo kalena ku sugnaa waddanka Maraykanka. Dadka ugu badan ayaana ka yimid qaaradda Afrika. Madaxweynaha dib loo doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa Joe Biden ku eedeeyey in xuduudihii waddanka uu furay, sidoo kale soo galootigii uu batay, dhaqaalihii waddanka uu cuuriyaamay, haddana loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto arrintaas. Trump ayaa waxa uu go'aan ka gaari doonaa qaabka loo celinayo dadkan. Ma derbiga ayaa keliya la dhaafsiin doonaa, mise toos ayaa inta meel la geeyo ayaa waddamadooda loo celin doonaa? Donald Trump wuxuu sheegay inuu diyaarinayo goobo gaar ah oo hay-adaha socdaalka qofkii lasoo qabto isagoo sharci darro ah la geyn doono, kadibna laga tarxiili doono. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo dhowaan Maraykanka tegey, sidoo kalena ka mid ah dadkii dhowaan derbiga ka booday. Waxay ka mid yihiin iyaguna dadka arrintan ay walaaca ku abuurtay, maadaama arrintan ay tahay mid saameynteeda leh. Dad badan oo Soomaaliyeed oo yacni Maraykanka waqti kooban jooga ayaana arrintan runtii ay walaac xooggan ku keentay, maadaama Maraykanka Donald Trump kii aadka looga baqayay uu maanta ku soo baxay xilka madaxtinimada ee waddankaasi. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu kulan khadka taleefanka ah uu la yeeshay dhiggiisa waddanka Suudaan, iyagoo ka wada hadlay arrimo aad iyo aad xasaasi u ah. Haddaba maxay ka wada hadleen? Sida aynu wada ogsoonnahay, Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya cadaawad aad u xooggan. Sidaas daraaddeed Soomaaliya waxay u baahan tahay inay cilaaqaad la samayso waddan kasta oo ay u aragto inay Itoobiya ku xumayn karto. Waxaynay taasi keentay in Soomaaliya ay heshiisyo la gasho Masar oo Soomaaliya keentay hub aad u badan. Durba wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa la hadlay oo kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaana qadka taleefanka ugu hambeliyey wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Suudaan Doctor Cali Yuusuf Axmed, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo Doctor Axmed ayaa u rajiyey, ayaa layidhi, guul ku aadan xilka cusub, isaga oo waa dabcan ku dhawaaqay xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo Suudaan. Labada wasiir waxay dib u xaqiijiyeen ballanqaadka ku aadan xoojinta xiriirka taariikhiga ah iyo walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Labada wasiir ayaa isku raacay inay sii horumariyaan iskaashiga dhinacyada diblomaasiyadda, dhaqaalaha, dadaalada xasiloonida gobolka ee ku qotoma danaha wadajirka ah ee ay labada wadani wadaagaan. Suudaan waa saaxiibka dhow ee Soomaaliya, waana waddan ay ka taagan yihiin colaado sokeeye oo dhowaan ka qarxay waddankaas. Tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii muddada dheer awoodda militari ku xukumayay waddanka Suudaan ee Cumar al-Bashiir, waxay Suudaan cagaha la gashay mushkilo sokeeye iyo dagaallo aan kala joogsi lahayn, kadib markii dhinacyo kala duwan ay isku qabsadeen xukunka. Dowladda Soomaaliya ayaa abaal badan u haysa, ayaa layidhi, Suudaan, maadaama ay sanadihii ay burbursanayd ee dalka ay ka jireen xaalado amni darro ay arday Soomaaliyeed ku caawin jirtay waxbarasho, sidoo kalena dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya ay kaalin weyn ka qaadatay. Kulanka ayaana waxa uu ahaa mid labada wasiir ay ku yeesheen dhinaca khadka taleefanka. Suudaan waxay ka mid tahay waddamada culayska kala kulmaya Itoobiya ee dhinaca biyaha webiga Niil, iyadoo tani loo arko inay tahay mid mar kale dib loogu xoojinayo xiriirkii Geeska Afrika. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkeenna ayaan jeclahay inaan intaas kusoo.